Dhex jirnaa laysa biamaaniyikumti arrinteedii baan ku dhex jirnaa, inayna ahayn wax Ilaahay yaboohay oo wanaagga ah inaan lagu gaarayno yadidiilu. Idinku saad yadidiilinaysaan ama ahlu kitaabka inaynan ahayn oo ninkii xumaan sameeyey laga abaalmarinayo, ninkii wanaag sameeyeyna laga abaalmarinayo. Tii baan haynay. Waman kuma axsanu wanaag badan minman qof ka wanaag badan, waman kuma axsanu wanaag badan diinan xagga diinta minman qof ka wanaag badan aslama hogaamiyey wajhahu wejigiisa hogaamiyey oo dhiibay lilaahi Ilaahay u dhiibo u khaalis yeelay. Ninka bimacnaa naftiisii Ilaahay u dhiibay oo wax Ilaahay la wadaagsada aan u yeelin xagga caqiidada iyo xagga camalkaba, wax Ilaahay la wadaagsan u yeelina, wax alle wax asaga ka soo fulayo idil ee Ilaahay dartii ay tahay. Yacni kulligiisa waa isdhiibay, Ilaahay buu isu dhiibay, Ilaahay meeshuu ku taliyo iyuu aadayaa. Naftiisa isaga dan gaar ahaaneed oo ku leeyahay ma jirto. Waxa weeye Ilaahay buu u dhiibay, wixii uu Ilaahay fara iyuu ku dhaqaaqaya, wixii Ilaahay ka reebana waa ka joogsanaya. Kolka dhankaasoo u dhacay acfaa wuxuu ku hadlayay iyo wuxuu sameynayay iyo wuxuu ku fikirayaba dhankaasoo u dhacay. Ninka sidaas oo kale ah iyaa ka diin wanaagsan baa layidhi. Taas waa xagga caqiidada wey. Oo weliba walxaal huwa isagana markuu sidaa isu dhiibay muxsinun ku camalkiisa wanaajiye uu yahay, ku camalkiisa wanaajiye uu yahay. Oo muxuu ku wanaajinayaa? Wax alle wixii Ilaahay fari buu la imaanayaa, wixii Ilaahay ka reebeenna waa ka joogsanayaa. Kolka camalkiisa buu muxsinnimadu waxa weye sida nabigeena oo ku fasiray mal ixsaanu markii uu weydiiyey malaku Jibriil uu yidhi an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Kaas wey, waa inaa isu dhiibta Ilaahay. Yacni islaam aslama wajhahu waxaa laga sheekaya xagga caqiidada isu dhiibi iyo niyadiisa idil dhankaasi u socota. Muxsinnimadan isla markaasi camal buu ku daray wey. Walxaal huwa isagana muxsinun ku camalkiisa wanaajiye uu yahay, si sharciga waafaqsan ku wanaajiyey. Oo weliba haddana watabaca raacay millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa raacay, xaniifan xaalihii Nebi Ibraahim kii iilanayay oo diimihii baatilkaa idil ka soo leexanayay oo diinta islaamka u soo leexanayay. Ninkaa ninka diin wanaagsan waa kuma? Ninka naftiisa sidaa u dhiibi isagoo muxsin ah oo Nebi Ibraahim oo xaniifa diintiisa raacay iyaa ka wanaagsan baa layidhi. Watakhada wuu samaystay Allaahu Ilaahay Ibraahiima, Nebi Ibraahim wuxuu ku samaystay khaliilan, mid khaliil ahoo saaxiib ah. Khaliilka waxaa la yidhaahdaa saaxiibka arrimahaaga dhex gala oo jacaylkiisa ah feeraha kaa gala, wadnaha kaa gala, meel kasta kaa gala wey. Oo waxa weeye waa ku dhex galay jacaylkiisa. Kolka Nebi Ibraahim Ilaahay jacaylkiisa iyaa maxabadiisa meel kasta ka gashay, maxabada Ilaahay meel kasta ka gashay. Wax kasta Ilaahay buu ka doortay, wuxuu danka leeyahay oon Ilaahay ahayn iyo wuxuu Ilaahay raallikii aanan ahayn ma jiro. Kolka Nebi Ibraahim Ilaahay khaliil buu u ahaa, jacaylka Ilaahay, Ilaahay weheshigiisii yaa meel kasta ka galay, jirkiisa wada galay oo dhiiggiisa galay oo dhiiggiisa dhaahay. Kolka khaliilka iyo saaxiibka xoogaa, khaliilka markii bani aadamka naftiisa ninka markuu yidhaha waa khaliilkay ama waa saaxiibkay, khaliilka yaa ka caji badan. Khaliilka waxa weeye saaxiibnimadiisa waxay gaadhay inuu arrimahaaga dhex galo, hadduu gurigaaga yimaado adigoon ogeyn sanduuqaaga furan karo, wuxuu rabo kala soo bixi karo, arrimahaaga sirta ee xogtaada ogaan karo oo dhex galayo, oo wax alle waxaad ka leedahay gaar ahaan aanad jirin. Markuu halkaa gaaruu khaliil noqdaa. Kolka Nebi Ibraahim jacaylka Ilaahay sahaas isagoo dhiiggiisa u dhexgalay. Kolka Ilaahay baa ka samaystay khaliil. Kolka Ilaahay nebigu khaliil ka samaystay, milladiisa in la raacaay inay fiican tahay baa lagu tusinayaa, in diintiisa la raaco. Wattakhada Allaahu Ibraahiima khaliilan. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa shay fi samaawaati samadaha ku sugan, wamaa shay baa u sugnaaday fi lardi ardada ku sugan. Macnaha Ilaahay markuu Nebi Ibraahim khaliil ka samaysanayo, bimacnaha waa u baahan yahay ma aha sida laba nina saaxiib noqonayso, way isu baahan yihiin, waxbay isu taraan.
Sidaas bay saaxiibnimada ku dhisan tahay. Laakiin Nabi Ibraahim markuu Ilaahay markuu khaliil ka samaysanayo waa u baahan yahay ma aha Ilaahay baa u baahan, Ilaahay baa wax u taraa ma ah. Waxa weeye Ilaahay baa ku tafadulay, Ilaahay baa wanaaggaa siiyey, calaashan waa mutaysi darteed iyuu u siiyey. Maaha Ilaahay uma baahno oo Ilaahay wuxuu leeyahay samadahay ardada wixii ku jiro idilba isagaa iska leh, waa mulkigiisii. Mulkiisa dow sidaa u ballaaran yahay. Nabi Ibraahim khaliilnimada oo ka samaysanaya bimacnaa waa u baahan yahay, waxbuu la qabanaya, arrimahu la hagaajinaya macnaheed ma aha. Maxaa yeele Ilaahay mulkigiisa weyn oo uma baahna Nabi Ibraahim iyo keyr waxa u baahan yahay maba jirto. Isagana wuxuu ka mid yahay Ilaahay wuxuu oo mulkigiisa oo samaawaadkii ardada ah iyo isaga naftiisa ka mid yahay. Kolka waxaa lagu tusinaya, waxaa looga daba keenay khaliilnimadaas macnaheed inaynan ahayn Ilaahay baa u baahan, Ilaahay baa ku tafadulay oo waa istaahilaa wey. Maa Ilaahay mulkigiisa ka weyn, Ilaahay mulkigaasoo idil buu leeyahay, mulkiga Ilaahay leeyahay buu soo hoosgalayaa. Kolka ma aha waxbuu u qabanayaa Ilaahay sida labada nin ee khaliilka isu noqday si isu baahan yihiin oo kale ma aha. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday muxiitan ku koobo bikulli shayin, shay kulligii kii koobu ahaa, cilman wa qudratan ku koobo. Waa ogsoon yahay shay kasta, shay kastana awood buu u leeyahay. Kolka maadaama shay kasta isaga oo koobo, waa ogsoon yahay Nabi Ibraahim inuu sidaa istaahilo. Kolka sidaas iyuu khaliilnimada loogu sameeyey mooyaan Ilaahay baa wax kasta og, ninkan wuxuu istaahilay ninkaan istaahilin waa ogsoon yahay. Wayastaftuunaka fi nnisaa'i, aayaddaana waxay ka hadlaysaa waxaa jirtay arrimihii hore suuradda aan awalkeeda ku soo sheegnay ee aayaddan ku saabsan tahay dib loogu noqonaya. Waxaa jirta aayadihii suuradda u horreeyey markay soo degeen oo maxay ahaayeen? Agoonta in xaqeeda la siiyo, in dhaxalka wiilasha iyo gabdhahaba ay wada leeyihiin, rag iyo haweenba ay wada leeyihiin oo mid walba qayb oo ku leeyahay, in maanta dadka ducafada ah ma arkaysa xaqooda la ilaalisho. Taasaan soo marnay. Kolka waxay aayadahaas waxay ahaayeen wax bulshada kolkaa ku cusub, Carabta ku cusub bay ahaayeen. Maxaa yeelay waxay iyagu ku socon jireen ninka xoogga leh ee waxna duulini kara, waxna soo dhicin kara, waxna difaaci kara, ninkaasaa maalka leh. Laakiin carruur yaryaroon waxba taraydina loo taliyo in xoolaha ninka dhintay wax laga siiyo way la yaabi jireen. Haweenka jooga oo la maamulo iyaguna oo wax kastaba loo qabto ee waxay soo difaacaan iyo waxay difaacaan iyo duulaan iyo khaniime iyo waxba aan keeni karaynin in iyaguna xoolo la siiyo way la yaabeen. Qur'aankana wuxuu simay ku yar iyo ku weyn, rag iyo haween, xoolaha waa ku simay, xuquuqda waa ku simay. Kolka aayadaha hore soo degay oo haweenkii wax siinayay oo weliba kuwa agoonta ana aada ugu roonaanayo lalahaa iska jira xoolahooda u dhowaanina lalahaa, iyo caruurtii yaryarayd oo dhaxalka laga qadanayay, wixii idil qur'aanka xaq buu siiyey. Kolka waxay yidhahdeen war sidaani arrinta ku soconaysa mase waxbaa laga bedeli doonaa? Markaasay nebiga weydiin jireen ma sidaan bay arrinta tahay mase waxbaa dib loogu noqonaya? Kolka waxay sugi jireen in dib loogu noqdo oo arrintaana dib loo hagaajiyo. Way la yaabeen arrimaha markay cusub yihiin, bulshada ay ku cusub yihiin, badi hore uguma yacni caqligooda hore uguma yacni uguma degto. Kolka waxay islahaayeen aayadahan sidaan soo degay bal aan u kaadin, waa intaasi wax kala soo degaan. Nabigay weydiin jireen sidee baa loo siinayaa kuwaas aan waxba tarayninoo la maamulo ninkan dhintay maalkiisa, ninka duulaya ee wax masruufaya ee wax soo dhicinaya ninkaasaa ku xaqle, laakiin carruur yaryar iyo haween siday ku suuroweysaa? Arrintaas yaa qalbigooda ka buuxi jirtay. Kolkaa Ilaahay arrintii dib ugu noqday aayaddan, markaa dib baa loogu noqday aayadda. Kolka waxay noo sheegaysaa waxaa la yidhi waxyaalaha idinku aada weydiinaysaanoo haweenka ku saabsan ee carruurta ku saabsan ee agoonta ku saabsan oo nebiga aada hadda weydiinaysaan, Waxaa idin fityoonaya Ilaahay. Ilaahay baa su'aalaadka idinka jawaabay iyo Qur'aanka la akhrinayo oo korkeena lagu akhrinayo haddii ay jeer oo aayadihii aan soo marnay ah. Wixii la soo sheegay waxa weeyaan labaa loo kala qaaday. Waxna aayadihii aan akhrinayno oo hadda ilaa jeer aan akhrinayno horey u soo degi yaa idinka jawaabayo, waa aayadihii hore siday yidhaahdeen wey macna. Wixii harayna haddaa la idinka jawaabayaa, wixii harayna hadda yaa la idinka jawaabayaa. Kolka aayadda saasay u socotaa. Wayastaftuunaka, way ku fitiyi weydiinaya Nabi Maxamedow, fi nisaa'i naagaha, fii sha'ni nisaa'i naagaha sha'nigoodii, axkaamtoodii iyo fitni kaa weydiinaya. Bimacnaa su'aalaadka ay qabaan inaad ka jawaabtid. Maxaa u waajibay, maxaa ku waajibay, maxay leeyihiin, maxaysan lahayn iyay ku weydiinayaan, kaasay ku weydiinayaan. Kolba hadday saas u weydiinayaan, kuwaan weydiinayaa kuwa aayadihii hore arkay oo laakiin xooga arrintii ay ka daadegi la'dahay, ay leeyihin hamay wax isbedelaan, waa ka mid. Kuwo kale oo aan waxba kale ogeyna waa ka mid weeye, oo raba inay ogaadaan sida wax kastaba ay tallaabo ay qaadayaan oo idilba haweenka ku saabsan inay ogaadaan sida sharciga waafaqsan inay ogaadaan si cusub, iyagu jaahiliin wey, kuwaasoo idilba soo wada galayaan. Wayastaftuunaka, fityay ku weydiinayaan, bimacnaa jawaab bixin iyay ku weydiinayaan wey. Fi nisaa'i naagaha sha'nigooda, axkaamtooda, wixii u waajibay iyo wixii ku waajibay iyo wixii kale. Qul dheh Nabi Maxamedow, Allaahu Ilaahay baa yuftiikum idin fityoonayo, bimacnaa jawaab isagaa idinka jawaab bixinayo wey. Hadal qiimo le wey hadalkan. Nabigay weydiiyeen, waxaad tidhaahdaa maadaama aad nabiga weydiiseen Ilaahay baaba idin fityoonay, aniga maba ah arrinta waa iga wareegtay, Ilaahay baaba idinka jawaabayo wey. Nabiga inta la odhan lahaa adigu u jawaab oo adigu fityo bixi, ama anaa idin fityoonaya inta odhan lahaa, waxaa la yidhi maadaama ay ku weydiiyeen adiguna aniga aan ku dirsaday anaaba ka jawaabayaba, Ilaahay baa idin fityoonay. Qul dhe Allaahu Ilaahay baa yuftiikum idin fityoonayo fiihinna naagahaas fiigooda sha'nigooda axkaamta ku saabsan Ilaahay baa idin fityoonayo, wixii aad ka qabtaan isagaa idin caddaynayo. Wamaa shay baa idin fityoonaya yutlaa la akhrinayo calaykum korkiina lagu akhrinayo filkitaabi kitaabkan Qur'aanka dhexdiisa lagu akhrinayo. Waa aayadihii soo degay oo hadda ka hor xaq siinayay agoonta, xaqoodii baan soo marnay sida loo dhaqaalaynayo, dhaxalka ayaan soo marnay, haweenka sida loola mucaamaloodayo iyo waxay leeyihiin baan soo marnay. Waxaas oo aan soo marnay ee aayad kitaabka Qur'aan ku sugan isagana waa idin fityoonayaa wey. Kolka fityada kulli Ilaahay baa Ilaahay xaggiisa ka timid, laakiin waxa weeye waxna aayadaha hadda ka hor soo degay oo naagaha ku saabsan iyo arrimahooda ku saabsan iyaa idin fityoonaya oo siday yidhaah sidii hadda kor lasoo sheegay wey macnaha. Waxna wixii harayna oo hadda ka hor aan la caddaynina Ilaahay baa hadda idin fityoonaya wey. Ilaahay baa idin fityoonaya. Wamaa shay baa idin fityoonaya yutlaa la akhrinayo calaykum korkeena la akhrinayo, korkeena lagu akhrinayo fil kitaabi kitaabka dhexdiisa lagu akhrinayo fii yataama nisaa'i naagaha agoontoodii, agoontii naagaha ka mid ahaa, naagaha ka mid ahaayeen wey. Hablihii agoonta ahaa sha'nigooda Ilaahay ma arkaysa yacni kuwaas fiigooda wixii lagu akrinayay oo waa maxay? Wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataamaa fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wathulaatha warubaaca. Ayaddaas waxay ku saabsanayd hablaha agoonta ah oo haweenka ka mid ah ee ku saabsanayd. Haa, wamaa shay baa idiin fityoonay yutlaa calaykum korkeena lagu aqrinayo filkitaabi kitaabka dhexdiisa lagu aqrinayo oo fii yataama nisaa'i naagaha agoontooda, macnaa agoontii hablihii agoonta ahaa ee naagaha ka midka ahaa fiigooda lagu aqrinayo. Allaatii agoontii hablihii agoonta ahaaye laa tu'tuunahunna idinku aanad siinaynin maa shaygii kutiba loo qoray lahunna iyagu loo qoray loo farad yeelay aanad siinaynin oo meherkii ah oo nafaqadii ah oo mariinkii ah oo hooygii ah wixii sidii la rabay aanad u siinaynin.
Watarqabuuna aadna jeceshihiin isla markaasi an tankixuuhunna inaad guursataanna aada jeceshihiin amba aada necabtihiin. Yacni haddaad an tankixuuhunna haddaad fii qadaratid bimacnaa aada jeceshihiin wey. Can haddaad qadaratidna waa aada necabtihiin wey. Raqiba fiihi wuu jeclaaday wey. Raqiba canhu yacni wuu ka jeclaaday, macnaa wuu kahaday wey. Kolka waxa weeye hablaha agoonta oo iyagu ay haayaan oo aabbahoodu maal ka tegey, maalkoodaas waxay fiirin jireen hablahaasi haddii habla maalle ay yihiin, quruxna ay leeyihiin, waxay jeclaan jireen inay guursadaan. Maxayna u guursanayaan? Maalkooda iyo quruxda darteed ayay u guursanayaan. Kolkaasaa maalkeedii ku tasarufayaan, maalkeedii idil in aabbo oo kale wey isaga hayay, isaga meesha dhaqaaleynayay, guurkiina waa u bannaanaa, isaga gacantiisa ku jirta. Kolkaasuu guursaday, maalna way leedahay, quruxna way leedahay, darteeda u guursaday. Isla markaa maalkeediibuu siduu raba ugu tasarufayaa. Meherkii la rabay ee haweenka kale oo siin jirayna ma siinayo. Nafaqo iyo waxay mutaysatay sidii oo rabay inuu ugula mucaamaloodana sidii raba ula mucaamaloon maayo. Iyadana dee waxa weeye waa isagaa soo koriyo, aabbo oo kale u yahay, way ka sheexaysaa, way ka sheexaysaa. Taas oo kale kolka saas bay u guursan jireen. Hadday naagahaas aan maal lahayn, ayna maal lahayn ee maaragtay ay faqiiraad ay yihiinna ma guursan jireenoo waa iska hayn jireen oo way necbaan jireen guurkooda. Haddii ay maal leedahayna ayna quruxsanayn, maal ay leedahayna bes way iska hayn jireen. Kolkaa maalkaas ilaa inta ka dhamanaysa maalkay ka qaadan jireen, sidaasay ula mucaamaloon jireen. Kolka waxaa la leeyahay haweenkii hablihii agoonta ahaa oo idinku xaqooda aanad siinaynin, oo markii ay fiican yihiin ama ay maal leeyihiin inaad guursataan aada jeclaydeen, hadday faqiiraad yihiin ama ay fool xun yihiin guurkooda aada necbaan jirteen oo meesha aada iska hayn jirteen, hablaha kuwaasi aayaadkii ku soo degay la dul akrinayay aayaadkaasaa idin fitiyoonayaa layidhi. Aayaadkaasaa idin fitiyoonayo oo ah wain khiftum anlaa tuqtuu fi lyataamaa fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaac. Aayaddaasaa idin fitiyoonayso. Iyo aayaddii kale ahayd yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayni, oo in la dhaxal siinayo ah. Lirijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani waalaqrabuuna walilnisaai nasiibun mima taraka alwaalidaani waalaqrabuuna. Aayadahaas oo idil waxay ka hadlayaan haweenkii, kuwa agoonta ana gaar ahaan, kuwa agoontana guud ahaan way ka hadlayaan. Aayadda hore waa in khiftumna kuwa agoontay gaar ahaan uga hadlaysa. Kolka kuwaas aayadaha ku soo arooray yaa idin fityoonaya oo sidii la soo sheegay wey. Allaatii laa tu'tuunahunna maa kutiba lahunna watargabuuna aada jeceshihiin amba aada necabtihiin, labadaba waa lagu fasiraa labadaba. Maxaa yeelay an tankixuuhunna inaad guursataan amba aada jeceshihiin amba aada necabtihiin, maalkooda iyo jamaalkooda ama ee Jamaal la'aantooda iyo faqirnimadooda darteed ayaa arrintaas ku dhacdaa. Waalmustadcafiina iyo wa fii sha'ni lmustadcafiina kuwa la daciifsada oo min alwildaani carruurta ka mid ah sha'nigooda aayadaha lagu akhrinayo yaa idin fityoonaya. Kuwa mustadcafiinta ah waa maxay kuwaasi? Ama waa agoon ama ma ahee waa carruur yaryar wey, waa mustadcafiin. Waalmustadcafiina wa fii sha'ni lmustadcafiina kuwa la daciifsaday sha'nigooda oo min alwildaani carruurta ka mid ah ama carruurta naftooda ahaaday, minta ama bayaaniyi ka dhig ama tabciidiyi ka dhig, sha'nigooda aayadaha lagu akrinaya idin fityoonayo. Waa aayadihii aan soo dhaafnay ee carruurta dhaxal siinayay oo carruurta dhaxalka aan ka qadinaynin. Caadi waxa u ahayd hadduuba canuga yar yahay inuusan dhaxalka waxba ku lahayn, wiil iyo gabar wuxuu doonaba ha ahaadee dhaxalka aan waxba ku lahayn, in xoolihii sidii la rabo loogu tasarufayo. Kolka mustadcafiinta sidaas oo kale ah aayada ku soo degay oo xaq siinayo oo owlaadii inay leeyihiin lidakari mithlu xadil unsayayni ay leeyihiin, dhaxalka ay wax ku leeyihiin, in xoolahooda la ilaaliyo hadday agoon yihiin. Aayadihii ku soo degay aayadahaas yaa idin fityoonayo dheh. Wa an taquumuu wa fii an taquumuu inaad kacdaan fiigeeda aayadaha lagu akhrinayo yaa idin fityoonayo.
Lilyataama, otooma, yani agoonta inaad u quntaan, bilqisti, cadil aad ugu quntaan oo caadilnimo aad ku maamushaan. Agoonta in caadilnimo lagu maamulo oo waa maxay? Xoolahooda aan la taabanin. Haddaad u baahan tahayna oo faqiir aad tahayna macruuf ku cun, haddii kalena aad qani ka tahay, ka kaaftoon tahay, iskaga fogow. Xoolahooda dhaqaalay oo u kobci oo faa'iidada ka soo baxaysa ku masruuf oo xoolahooda bilaasha ku cunin. Oo agoonta sidaas oo kale xoolahooda iska ilaaliya, iska jira, dhaxalka waxay xaq u leeyihiin siiya. Aayadahaas waxay tusinayaan in agoonta caadilnimo lagula mucaamaloodo. Aayadahaas saddexdaa ku saabsan yaa idin fityoonay. Macnaha waxaad naagaha ku saabsan oo nebiga aada weydiinaysaan, wixii aayadaha ku soo arooray saddexdaa meelood iyaa idin fityoonaya wey, oo weli hadda kahor la idin caddeeyey. Waxaan hadda kahor la idin caddaynayn haddaa la idin caddaynayaa wey. Wa an taquumuu lilyataamaa bilqisti, inaad oqoonti, yani agoontii aad u quntaanoo caadilnimo aad ugu quntaanoo xaqooda aad siisaan, xoolahoodana aad ilaalisaan. Saddexdaa shay wixii ku soo arooray oo aayado ahoo lagu akhrinayo iyaa idin fitiyoonayo. Waa aayadihii aan soo dhaafnay. Wamaa shaygii tafcaluu aad fashaanu min khayrin khayr ah, oo waa maxay? Xaqoodii baad ka soo baxdeen, xaqoodii yaad ka soo baxdeen inta aan soo sheegnay. Fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman ku ogaansho badan buu ahaaday bihi maaga aad fashaanu khayr ah kii ogaansho badan buu ahaaday. Oo macnaha haddaad wanaag samaysan Ilaahay waa ogsoon yahay, waa laydinka abaalmarinaya. Haddii kalena idinka yacni wixii aad ku mutaysateen idinka askale wey. Wa in imra'atun khaafat min baclihaa, waxa weeye wixii hadda ka hor aan lasoo cadaynin oo haweenkii, agoontii, caruurtii wixii xaqooda oon weli la cadayninna haddaa laydin cadaynaya oo ayadaana cadaynaysa. Wa in imra'atun khaafat min baclihaa axkaamta ku jirtahay, axkaamtii aayadii hadda kahor aan soo aroornay ka hadlayay, axkaam aanan ahaynoo cusub iyo aayadahan ka hadlaya. Wa in imra'atun khaafat min baclihaa nushuusan, kolka waxa weeye aayadda waxaa la rabaa inay wix ay ahaato axkaamtii kolka hore aan soo sheegnay waxayn ahayn inay sheegto. Kolka waxa weeye waxay sheegaysaa xukumkii hadda ka hor aan soo sheegnay aayadihii ku soo arooray hadda waan tilmaanay. Waxaa jira xukum hadda ka hor aan lasoo sheegin oo hadda la sheegay. Maxaa yeele waxa nabigeena fityada lagu weydiiyey waxna waa wax lasoo sheego aayadihii sheegay baa ka jawaabay, waxna haddaa la sheegayaa baan wixii hadda la sheegay aayaddan ka mid tahay. Wa in imra'atun oo aayaddan maxay sheegaysaa? Hadda ka hor waxaan soo sheegnay naagaha hadday naashise ay noqdaan sidii loo daweynayo. Waxaan soo sheegnay markaasi raggan inuu naashis noqdo see loo daweynayaa wey. Aayaddii waa tan. Ninkii baa qalloocan, naashis buu noqday, naagtii buu ku gardaran yahay. Arrinta sidee haddaba naagtii u daweynaysa, sidee arrintaas loo daweynaya? Taasay arrinta yaa aayadda ku saabsan tahay. Wa in imra'atu naagag khaafat hadday cabsato min baclihaa zawjkeeda xaggii ay kaga cabsato nushuusan naashisnimo aw icraadan amba jeesasho. Naashisnimadu waa maxay? Iyo jeesashada xoogaa way kala adag yihiin. Naashisnimadu waxay ninka naagtii waaba kasoo horjeedaa, xuquuqdeediiba qumaati uma siinayo, xuquuqdeedii waxay xaq u lahaydba qumaati uma siinayo. Waa nin aada naagtii ugu kacsan wey. Kolka maadaama xaqiisa oo xaqay lahayd aysan uusan siinaynin, kolka oo xaqeedii idilba oo wax ka dhimayo oo si la rabay uusan u siinaynin, isagii naashis wey. Icraadka jeesashadana waa maxay? Sidii hore uma weji furfurno, sidii hore u dhaqaalaynayo uma dhaqaalaynayo. Xoogaa yar yacni wejigii furfurnaa iyo waxtarkii waxsutarkii iyo wanaagii ka dhexeeyay maaragtay maaragtay isxaq dhowrkii iyo waxyaalahaas oo kale ma jirjiraan. Xoogaa waxaa ka muuqata naftiisa inuuna aada yani aana raalli uga ahayn haweeneyda. Kolka saas oo kale haddii cabsato maxay yeelaysaa? Kolka waxaa reerka lagu daweynayaa haddiiba ninkii oo soo taagan yahay reerkeena la raba, iyada way ka fiirsanaysaa kolkaa naagta.
Hadduu waan soo marnay, haddii naagti ay naajiso noqoto, ninkaa daweynaya, isaga see ku daweynaya, iyada see ku daweynaysaa? Iyadii ninkii ma tumi karto, u gacan qaata lama laha, oo intay qaadato haddii ha idbiso naagti ninkii ha idbiso lama laha. Xoogaa taasi waa dhibaato, maxaa yeele ninkan nin muqloo xoog li wey. Kolka saas la furi maayo, baabkaas la furi maayo. Waxa weeye hadday ku aragto arrimahaas oo kale, arrinta way fiirinaysaa, waxay leedahay war waxaan jooji, wacdigii waa jira, waxaan jooji. Laakiin way naagtii baa ka haajiri ama way garaaci, meesha kuma jirto. Labadaas ma aha, labadaas ma aha, iyada ma yaali karto, waa laga xoog badan yahay. Waanadu waxbay ku leedahay, waxaad wadid jooji, waa gardarre, way odhanaysaa. Hadduu sidaa ku qanco oo soo noqdo way fiican tahay. Haddii kale laba xaalay fiirinaysaa iyada: reerka inuu dhismo inay hunguri ka qabto, inuu dhismo inay jeceshahay hunguri ay ka qabto, oo isla markaana danina ay ku jirto, ay malaynayso isagana inay arrintaas u riyaaqi doono, ay xallin karto iyada. Oo waxyaalo oo dhibsaday baa jirta. Mathalan waxa weeye naagta xoogaa wayba da' weynaatay oo si kale weeye, oo naag kale ninkan u hanqaltaagayaa, taas oo kale aragtay. Kolka hadday ku daweyn karto kalkii iyada ay lahaan jirtay inay hebeyso, tiraa war waxaad heshaa, anaga xarigayga ha isku xirnaado, anigu maadaama da aan gaaro. Haweenka waxaa jira markay da ay gaaraan sharaftooda waxaa weeye inuu nin ay ku xiran yihiin yaa fiican, walow xataa iyaynana yacni sida rag iyo naagtiis iyayna isuba arkin, laakiin sharaf wey inuu reerka ku dhisan yahay. Naagti caruur waaweyn bay leedahay, ma arkaysaa, waa haweeney iminka waalid aweeye. Kolka way ma arkaysaa inay qof ku xiran tahay way fiican tahay. Isla markaa ninkii waxay arkaysaa inuu naagtan dareema inay xoogaa daqowday, oo kolka asaga naf aan niyo aanusan u haynin. Kolkaas oo kale inay xariga ku xiran yahay la ilaaliyo way fiican tahay. Kolkaa waxay odhan kartaa ninkan haddiiba aad da'owday xaq buu u leeyahay inuu naag kala raadsado, xaq buu u leeyahay ay tidhaahdo war aan isku xirnaano, xarigii ha noo joogo, aan isku xirnaano, habeenkii aad isiin lahayd kalkaygana kugula xisaabtami maaye, haweentaad rabtid sii, haweentaad rabtid, haddaad rabtid naagkay kalkayga ha isiini, laakiin xarigii ha joogo, meesha carruur waaweyn baa joogto, dadkaasaa kala tegay, waa foolxumo. Isagiina xoogaa yardee raganimo u isticmaalay inuu naag kale u hanqaltaagaya, haweenaydana way yara duqowday, ama ma ahe waaba cudureeyo, meel cidla laguma tuuri karo, waxyaalo badan baa dhacaysa. Kolkaa way fiirinaysaa, waxay leedahay waxaad yeeshaa, anigu kalkaygii aan kugu lahaa waanba kaa cafiyey, haweentaad rabtid si, laakiin xarigga ha noo joogo. Way ku daweyn kartaa taas. Waxay kale ku daweyn kartaa inay tidhaahdo ma arkaysaa nafaqadayda iyo wixiiba waan kaa saamaxay, iyo masruufkayga wixiiba waxbaba kaama rabee, sidaas aan ku joogno. Ama maahe meherkii isaga waxaa suura inuu meher fara badan ku meeriyo, oo maal fara badan ama guri ama waxsaas oo kale waxaa inuu ku meeriyo. Kolkaa inay tidhaahdo war waxaad heshaa meherkaagii iskaba hayso, soo adduunyo un ma ah, ama ma ahee intaasaan kaaga tanaasuli. Wixii saas oo kale ah way ku daweyn kartaa, maadaama un waxay tahay wax is afgarad la'aantan adduunyada iyo waxyaalo isaga maaragtay ee xaqiisa ahoo maaragtay xagga haweenka mucaamalood kale ah, maadaama ay ku saabsan tahay ay daweyn karto, inay sidaa ku daweyso fiican, inay saas ay ku daweyso iyaa fiican, oo saas lagu heshiiyo. Oo kolka isagana waxaa la rabaa markuu arko haweeneyda inay wanaag rabto, oo reerkii inuu dhisnaado ay jeceshahay, oo sharaftii inay joogto ay jeceshahay, oo sidaa daraaddeed waxyaalaha ay iyada xaq u lahayd oo isaga ay ku lahayd ay ka tanaasulayso markuu arka, isagana waxaa laga rabaa inuu isaguna isu soo dabciyo, meeshii uu joogo inuu ka soo dhowaado oo yiraahdo ma arkaysaa, isagana ka aqbalo wixii Ilaahay xaggeeda ka keeno oo tanaasul ah oo haba yaraadeen, isagana inuu ka aqbalo, oo arrinta sidaas lagu dhisaa fiican, labada dhinac saas lagu heshiiyaa fiican, oo dhinacna aanan gardarrada aanan u badnayn, sidaas arrinta lagu daweynaya. Maaha aan kala jiidasho ma aha, kala jiidasho ma aha, habkaasoo fiican ayaa lagu daweynayaa, waa la heshiinayaa.
Iyadana waxyaalaha ku kalifayo inay maanta, ma arkaysaa, inay ka tanaasusho ku kalifayo isaga xaggiisa ah inay ku kalifayo, iyadana waa inay arrinta ku daweyso. Isagana wixii ka yimaado oo tanaasul ah oo reerkaas ku dhismayo oo isagana, ma arkaysaa, moodaya inay u fiican tahay, mathalan waxyaalo tirsanayay maal fara badan oo ka baxay iyo waxa weeyaan inay ka tanaasushaa fiican. Waxa weeyaan waxay leedahay da' weeye ah iminka gabar kala guursaday, kolka wuxuu rabaa inuu naagtaas la joogo had iyo jeer. Haweenaydina way duquuday ama waaba ayeeyo ama saas oo kale wey. Intay xaq gabadha yar kula tartami lahayd oo reerka saas ku dumi lahaa, war waxaad heshaa anigu xarigaas waxaa isku kaa xirnaadee, adiga bal habeenkaagi habeenkaygii hibilayaan siiyey ama waanba ka tanaasuli, waxuun ha tiraahdo wixii danta ay ku jirto, kolkaas sharafta ay ku jirto, isagana ha ka yeelo. Saasa reerku lagu wadaya. Aayadda saasay sheegaysaa. Haddii ninka naashisnimo ay ka dareento ama xoogaa inuu jeesanayo oo jacaylkiisi iyo wejigii uu siinayay iyo wixii idil xuquuqdeeda waxba kama hakarinayo, laakiin sidii hore uma weji furfurno, saasoo kale haddii ka dareento, haddii meesha hagaag ka suurobay ha hagaajiso, isagana ha ka yeelo. Isagana waa inuu tanaasulaa waxyaalaha oo raba in oo gaaro, ma arkaysa, waa inuu wax ka tanaasulaa. Iyadana waxa ay lahayd waa inay wax ka tanaasushaayo oo dhexda laiskugu yimaada. Sidaasa arrinta lagu dhammaynaa. Wa in imra'atu naag khaafat hadday cabsato min baclihaa zoojkeeda xaggii nushuusa naashiidnimo ay kaga cabsato, inuu isaga soo taagan yahay oo xuquuqdii iyo wixii oo iyada ay lahayd oo idilba sidii la rabay uusan u gudaynin, arrintan ay tahay waana wuuna rabin ama ma ahe waxbuu tirsanaya ay tahay, falaa junaaxa dembi calayhimaa ninkii ay naagta korkooda ma ahaanin an yus ow ciraadan ama ma ahe jeesasho ay kaga cabsato inuu ka jeesanayo, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma ahaanin ninkii ay naagta an yuslixaa inay heshiiyaan baynahumaa iyagoo dhexdooda sulxan heshiin inay heshiiyaan, sida iminka aan soo sheegnay lagu heshiina. Wasulxu sulxiga heshiinta iyaa khayrun khayr badan min alfurqati ka khayr badan kala tagga, wa min suu'i lcishrati mucaamalo xumida hadda ijar taagan ka khayr badan, wa min alkhusuumati dooda ka khayr badan. Heshiiska wuxuu ka khayr badan yahay iyada oo lagu kala tego oo la yidhahdo naga tag adigu hamad ay rabtaa maya, in la kala boodo. Waxaa furqada waxaa ka khayr badan in la heshiiyo koo. Wa min suu'i lcishrati in la wada joogo si xun loo wada mucaamaloodana sulxigaa ka khayr badan. Wa min alkhusuumati doogda had iyo jeer taaganna ee dadka qaarkii aan uba qalmin, taasana sulxaa ka khayr badan baa layidhi in la heshiiyo. Ma aha uun aniga naag baan ahay, sidee buu ninkan xaqii ugu tasarufayaa, sidee buu waxa ii yeeli karaa, aniga soo ima qabo, taa kalena sooma qabo, isku mid baanu nahay. Midna waxaa suuro inay tahay ayeeyo ama hooyo weynaad, midna oo habeen dhaweed guursata baa suuro. Kolka waxa weeyaan waxyaalahu ninkaan aan arkaya, iyadana wixii inay qadarisay, isagana wixii inuu qadariyey wey. Wasulxu sulxiga khayru isagaa khayr badan. Wa uxdirat ilanfus ashuxa waa laba jumlo wey, laba jumlo. Jumlada hore wasulxu khayrun taasi ulijeedadeedu waxaa weeye dadkaa lagu guubaabinaya, lagu tirtirsiinaya heshiinta in ay fiican tahay. Wa uxdirat ilanfusu shuxana iyadana waxaa weeye dadka inay waxyaalahaas oo kale iskaga hor yimaadaan waxyaalaha keenaya oo in laga heshiiye fiican waxyaalaha keenaya. Wa uxdirat waa la xaadiriyey al anfusa nafafyaalkii bani aadamka ashuxa lexjecla ayaa lagu dul xaadiriyey, lexjeclaa lagu dul xaadiriyey oo lexjecladaas iyo haddi jeer u muuqto. Macnaha waxaa weeye bani aadamka haddaad fiirisid rag iyo haweenba markaad fiirisid quuri waa quuri wax quurid la'aan lexjecla ayaa mid walba naf kastaba taasay dul taagan tahay, taasay dul taagan tahay. Lexjecladaasay mid walba dul taagan tahay aan ka foqaynin, lagama waynayo. Naagtii haddaad fiirisid in xaqeeda ka tanaasusho wixii nafaqo ahaa ama masruuf ahaa ama ma ahe kalkeedii ahaa ama ma ahe meherkeedii ama ma ahe wixii iyada ay xaq u lahaydoo in lagula mucaamaloodo, wixii inay waa lexjeclaabaysa inay ka tanaasusho waa ku dhib.
Ninkii ragga ahaana waa sidii oo kale, isagana inuu tanaasulo xaqii isaga oo lahaa, ma arkaysaa, oo iyada xaggeeda ka lahaa inuu ka tanaasulo oo wixii iyada ka soo yeedha oo ka aqbalo wixii xaqiisa oo ahaa oo iyada xaqeeda ahaa. Hadduu maanta, ma arkaysaa, oo wada waayo, inay intii ka suurowdo oo ka qaato, taas oo kale iyo arrinta ku hagaagaysaa. Kolka ninkiina dhinac buu ka lexjeclaabaya, iyadana dhinkii dhinac bay ka lexjeclaabaysaa. Kolka nin walowba iyadana wixii ay ku lahayd inay wada quurto waa ku dhib, isagana wax alle wuxuu rabay inuu wada quuro waa ku dhib. Kolka sidaa daraaddeed iyaa la idin jeclaysiiyey sulxiga inuu wanaagsan yahay. Sidaa daraaddeed iyaa la idinkaga cudur daarayaa in naftaani mid walba ay lexjecle ay leedahay oo nin waliba la rabo inuu isqabto. Wa uxdirat, waa la xaadiriyay, al anfusa, nafafyaalkii, ashuxa, ma arkaysa, bakhiiltinimo, lexjeclnimo yaa lagu dul xaadiriyay, kaasay dul taagan yihiin oyna had iyo jeer ka libdhaynin naftii inay halkaas shuxigaasi dul taagan tahay oo naftii inay lexjeclaawdo laga waayi maayo, rag iyo haween waxay doonaan ha ahaadeen. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa sidaa nafta ku abuuran oo lexjecladaas ah ee dabeecadeeda ah inaa iska beddeshaa oo iyadana ay tanaasusho, isagiina oo tanaasulo oo la heshiiyaa fiican wey. Jumlada horena heshiinta dadka lagu guwaabinaya, jumlada dambena sababta keenaysa in la kala boodo ama in la kala jeesto ama nujuusnimada ay keenaysa naftaa lexjeclo badanoo waxa iyada ay leedahay inay quurtaa ku adag, hadduu rag yahay, hadduu naag tahay, hadday naag tahay. Kolka haddayba sidaa tahay, waxaa la rabaa sidaas ha ku soconine, kadib calaleeya xooga oo sulaxa doorta. Wain tuxsinuu, haddaad wanaajisaan, yacni haweenka mucaasharadoodii, mucaamaladoodii haddaad wanaajisaan oo watattaquu, aada iska jirtaan, annushuusa walicraada, nushuuska iyo icraadkii aada iska jirtaan oo iska tagtaan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, khabiiran, ku baadin og buu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa. Kolka waxaa la rabaa inay haweenka si wanaagsan lagula mucaamaloodo oo laiska jira, ma arkaysa, alicraad iyo wanushuus laiska jiro. Wain tuxsinuu, haddaad wanaajisaan mucaamaladii haweenka oo wataxsan watattaquu, aad iska jirtaan annushuusa walicraada aad iska jirtaan, fa ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiiran. Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i, weli haweenkii baan hadahaynaa. Walan tastatiicuu, ma awoodaan, an tacdiluu, inaad sintaan, bayna annisaa'i, naagaha dhexdooda aad qabtaan inaad sintaan ma awoodaan baa layidhi. Walow xarastum, haddaad didaashaan oo si kastaba u didaashaan inaad sintaan ma awoodaan. Oo sidee weeye? Ma suuroobayso haddaad laba naagood qabtid ama wax ka badan qabatid inaad, ma arkaysaa, inaad haweenka wax kastaba aad ku sintaan ma awoodaan. Ilaahay baa leh. Mucaamalada daahirkeeda waad ku simi kartaa matalan, ilaan simida kaamilka ah waxaa la yidhaahdaa waa inaad wax kasta ku sintaa. Haddii taa as la yidhahda wax kastaba inaad ku sintaa, adoo qalbigaaga ma milkin kartid. Labada naagood waad qabtay, mid baa xoogaa qalbigaaga jecel yahay, midna xoogaa qalbigaaga waa ka soo boodsan yahay. Taas oo kalaa jirta, kaas oo kale khiyaar uma lihid adigu. Wixii aad kartid ku sin, oo waa maxay? Kalka aad u kala hoynayso ku sin, masruufka ku sin, mareenka ku sin, hooyga ku sin, wixii saas oo kale ah, ma arkaysaa, daymada ku sin, wejiga wanaagsan ku sin, yani ku sin, mucaamalada ku sin. Laakiin waxyaala aan ku simi kareen baa jirta. Waxaa suurada labada aad qabtay midooda qalbigaaga inuu jecel yahay, tan kalena aan qumaati uusan u jeclayn. Kolka ma simi kartid, jacaylkii kuma simi kartid. Kolka naagihii inaad wax kasta ku sintid ma karaysid. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii haweenka kalkooda oo u qeybiyey, mid walba kalkii ay leedahay oo siiyey, haddana waxaad arkaysaa inuu qaar ka jecel yahay, inuu Caasho aada u jecel yahay, haweenkiisa qaarkii ka jecel yahay. Waa la arkaya, waa la milicsanaya xoogaa xagga jaceylka inuu xagga qalbigiisa u badan yahay nabiga waa la arkaya. Kolkaasuu nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka wixii xaqa ah isaga awooday oo u qeybiyey, laakiin jaceylkii waa ku kala badan yihiin.
Qalbigiisa mid qaar buu yani dhinac buu u jiifaa qalbigiisa. Kolkaasuu Ilaahay yidhi, nabigaa yidhi: "Allaahuma haadaa qasmii fiimaa amlik, falaa talumnii fiimaa tamliku walaa amlik," buu yidhi. Ilaahu, sida aan wax u qaybiyey oo haweenkan kalkooda aan u kala siiyey waa waxaan milkiyo, yidhi. Ilaahu ha igu eedaynin wax adigu aad milkisid anigu aan lahayn, anigu aan milkinin. Oo inuu qalbigii dhinaca u leexsan yahay, mid buu qalbiga ku faraxsan yahay oo aad bashaasho ugu qabaa, midna xoogaa yar sidii hore ma ah, ama duqnimo xaggeeda ama wejiga mucaamalada xaggeeda isku mid ma ah. Kolka waxa weeye daahiran xuquuqdii ku sin, laakiin xuquuqdii qalbiga, jacaylkii qalbiga kuma simi kartid, qalbiga kuma simi kartid. Walidaalika buu Ilaahay yidhi: "Walan tastatiicuu," ma awoodaan, "an tacdiluu," inaad sintaan, "bayna annisaa'i," naagaha dhexdood, "walow xarastum," aad dadaashin leh. Maadaama aanad simi karayn si kastaba aad u dadaasheena, falaa tamiiluu, oo midooda ha u eelanin, kula almayli, eelisho kulligeed ha eelanin. Adagoo si kastaba aad u eesho eelisho kulligeed oo xataa kalkii aanad siinaynin oo masruufkii aad ku gacan bidaxaynayso, mariinkii aad ku gacan bidaxaynayso, hoyna aad ku gacan bidaxaynayso, oo kolkaa oo midood aad saa u gashay, saasun ayaan lagaa helin. Mayl kulli ayaan lagaa helin. Falaa tamiiluu, ha eelanina, kulal mayli, eelisho kulligeed ha eelinin oo midood ha ka eelanin, oo fatadruu, aad ka tagtaan, haa midaasi aad ka tagtaan, kalmucallaqati, tun la xirow la laalaaji oo kale, bayna samaai wal ardi lagu soo laalaaji. Waxa weeye oo waa maxay? Naagti xarigiina waa kuugu xiran yahay, lamana mucaamalootid, xuquuqdeedii iyo hoygeedii iyo masruufkeedii iyo kalkeedii ma siisid, mana madax bannaano oo waxa weeye waa naag xarig kuugu xiran yahay. Kolka waxay lama tahay yacni naag la xiriyo bayna samaai wal ardi ka laalaado oo kale, ninna ma qabto, mana madax bannaano. Sidaas oo kale inaad ka dhigtaan maaha, inaad qumaati u sii daysaan iyo inaad qumaati u qabtaan wey. Laakiin labadaa midaan ahayn waxay lama tahay shay samadii ardada dhexdu ka laalaado oo kale. Fatadaruuha kalmucallaqati, tu la xiray oo samadii ardada dhexdooda lagu xiro laga laalaajiyo oo kale iyadoo ah ha ka tag oo ka tagtaan, haga yeelina. Wain tuslixuu, haddaad wanaajisaan wixii idinku aad fasaadiseen oo aad fasaadiseen oo mucaamaladaas xun aad ku fasaadiseen, haddaad wanaajisaan oo watuslixuu watattaquu, aad Ilaahay ka cabsataan subxaanahu wa tacaala, oo nushuuskii iyo ciraadkii aad ka dheerataan, fa ina Allaha Ilaahay, watattaquu lmayla, maylkii kulligii aad ka tagtaan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday kafuuran ku dhaafid badan, raxiiman oo naxariista. Wixii idinku dhexdiina fasaaday haddaad wanaajisaan oo watattaquu lmayla alkuliya, maylkii kulligii aad ka tagtaan, fa ina Allaha kaana kafuuran raxiiman buu ahaaday. Wain yatafaraqa, haddaad kala tagtaan, masalan sulxigii waa suurobi waay, sulxa ha lagu heshiiya layidhi, heshiiska wixii keenaya ha lagu heshiiyo, inta ay suurobaysa lasu dulqaato, kulliba cadaalo kaamil ah iyo sinaansho kaamil ah haweenka dhexdooda ma samayn kartaa, laakiin sida kale maadaama aad samayn karin inta awoodiina ee sameeya layidhi oo sidaas ku heshiiye. Haddii sidaas aad wanaajisaan Ilaahay waa kafuuru raxiim. Wa in yatafaraqaa, hadday kala tagaan oo masalan way heshiin waayeen, yugni Allaahu, Ilaahay wuu deeqaya, kullan mid la arko oo min sacatihi, sacadiisa ku deeqaya. Mid walba waasacnimadiisa ku deeqaya. Waaba la heshiin waaye, Ilaahayna waa qani, kanna Ilaahay wuu deeqa, naagtana Ilaahay waa deeqa, Ilaahay wax kastaba hay. Wa an yatafaraqaa yugni Allaahu kullan, mid la arkaba wuu deeqaya, min sacatihi, waasacnimadiisa ku deeqaya. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, waasican, ku fadligiisa waasic yahay oo naxariista ay waasica tahay, xakiiman oo xikmo saaxiib buu ahaaday. Kolkaana mushkilo ma aha hadday kala tagaan, naagtana Ilaahay bay leedahay, ninkana Ilaahay buu leeyahay. Haddii meeshii la heshiin kari waayo, kala tagay, Ilaahay waa waasac, labadu waa addoommo Ilaahay, isaga faraj u furaya, wax dhibaato ah ma jiraan, sidaasoo sahlan baa lagu daweynaya. Walilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday, maa shay fi samaawaati, samadaha ku sugan, wamaa shay fi lardi, ardada ku sugan ayaa Ilaahay u sugnaaday. Oo macnaha waxaa lagu tusinayaa inuu Ilaahay yacni kullan min sacati inuu ku deeqi karo.
Ilaahay samaawaadkii ardada isaga iskale, maadaama kulli isaga wada leeyahay, mid walba Ilaahay waqsacnimiis waa ku deeqi karaa wey. Walaqad wasaynaa, walaqad xaqiiqe wasaynaa, waan dardaaranay, aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey oo min qablikum idinka hortiina ahaa, iyo wa iyaakum idinkuba mu'miniinta waxaan idin dardaaranay an ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waxa weeye aayaddan waa aayad weyn wey. Kutubtii hore Ilaahay soo dejiyey ee mu'miniintii hore lagu soo dejiyey iyo nebiyaashii hore wixii lasoo faray oo loo dardaarmayay dadkii hore idil wixii loo dardaarmay oo idinkuna idin dardaarmay waxa weeye inaad Ilaahay ka cabsataan. Axkaamtaa lasoo sheegay ha fududaysanin, wixii laidin farayna sameey, wixii laidinka raabayna ka joogsada. Arrintaas idinku keliya laidinkuga bilaabay, ummaday idinka horreeyey kulligood saasaa la faray. Nebi kastoo lasoo diray ummadiisa taasaa la faray. Kolku waxa weeye taqwaa laidinka rabaa wey. Haa, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba, walaqad wasaynaa waan dardaaranay, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, min qablikum hortiina la siiyey oo yahuud ah ama nasaare ama wixii ku horreeyey ah, kuwaasi waan u dardaaranay. Wa iyaakum idinku mu'miniinta aan waa idin dardaaranay. Maxaan kulligiin idin dardaaranay? An ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsado. Wain takfuruu haddaad kufridaan oo Ilaahay ka cabsan weydaan, fa ina lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samadii ardada wixii ku sugan baa u sugnaaday. Macnaha kufrigeeda Ilaahay wax ma yeelayo. Ilaahay mulkigiisa wuu fara badan yahay, kufrigeena wax ma yeelayo, sida daacadiina usan waxba u anfacaynin. Maxaa yeelay Ilaahay waxaasoo idilbuu isaga wada leeyahay. Kolka kufrigii maadaama yacni aada la timaadaan idinka naftiina wax ku yeelaya mooyaane Ilahay wax ma yeelaysan. Wain takfuruu fa ina lilaahi maa fi samaawaati maa fi lardi wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday qaniyan ku deeqtoon, xamiidan la mahdiyo. Waa deeqtoon yahay, keyrkii waa ku deeqtoon yahay. Markuu leeyahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada toosanada la leeyahay, idinka dana idinku jirtaa mooyaane Ilaahay baa wax ka faa'iidaysanaya maaha. Ilaahay waa qani, wuxuu u baahan yahay ma jiro, waxaad u qabanaysaan ma jirto. Xamiidan kula mahadiyo Ilaahay, idinku ama mahe ku mahadiy ama yaanu ku mahadinin, Ilaahay mahadda waa iska leeyahay. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa shay fi samaawaati samadaha ku sugan, wamaa shay baa u sugan fi lardi ardada ku sugan. Wakafaa waxaa kaafiyey billahi Ilaahay baa kaafiyey wakiilan kula tala saarta xaggii, kula tala saarta xaggii isagaa u kaafiyo. Kolka aayadahan fiiris, welilaahida lagu soo celceliyey, yaa lasoo celceliyey, waxaad moodaa inay isku macno yihiin. Markii hore Nebi Ibraahim aan soo hadalhaynay, watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan, walilaahi maa fi samaawaati maa fi lard baa ka daba keenay. Sababta waa maxay? Ilaahay markuu khaliil ka samaysanaya Nebi Ibraahim, bimacnaa uma baahnayn Ilaahay mulkigiisa samaawaadkii ardada isagaa iskale uma baahnayn, Nebi Ibraahim baa lagu fadilaya lagu sharifayay wey. Aayadda hadda kaar aan soo marnayna waxaa weeye ti imka aan soo marnay, walilaahi maa fi samaawaati maa fi lardi walaqad wasaynada, waxa weeye waxay ahayd wa in yatafaraqa yuqni illahu kulan min sacatihi. Labada kala tagtay Ilaahay nin waliba yacni wuxuu ku deeqaa waasacnimadiisa. Kolku waxay ahayd wakaana Allaahu waasican xakiima. Kolka inuu isaga sacadiisa ay ballaaran tahay, qidnimadiisa ay ballaaran tahay, yaa looga daba keeno layidhi walilaahi maa fi samaawaati maa fi lardi. Maadaama uu waasic xakiim yahay, waxaanu idilba isagaa iskale wey. Kolka taasaa looga daba keenay. Wain takfuruu fa ina lillaahina waxaa looga daba keenay maa fi samaawaati, kufrigeena inuu Ilaahay waxba yeelaynin oo samadii ardada wixii joogood isaga oo iska leeyahay. Kolka aayadba aayadda ka dambaysa ku xiran tahay. In yasha yudhibkum walilaahi baasay ku xiran tahay. Wixii samaawaad ku sugan, wixii ardada ku sugan, Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baana kaafiya kula tala saarta xaggii. Kolka maadaama mulkigaas idil isaga oo leeyahay, in yasha Ilaahay haddii oo doono yudhibkum waa idin tabinaya ayuha nnaasu dado, waya'ti wuu la imaanaya biaakhariina kuwa kale oo dad ah iyuu la imaanaya. Haddii idinku aada caasiyaal tihiin oo Ilaahay taqwadin aanad ka soo baxaynin, idinku Ilaahay subxaanahu watacaala yaani biaakhariina iwalidhaab wa idhaabikum min dalika almadkuuri oo min idhaabikum iyo walityaani biaakhariina ah, kaasi Ilaahay subxaanahu watacaala awood buu u leeyahay. Man qofkii kaana ahaad yuriidu kii doonay thawaaba dunyaa, thawaaba dunyaa, adduunya thawaabkeed kii doonay ahaad, waxaa loo sheegaya fa cinda Allahi Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday thawaabu dunyaa waalaakhira.
Ninbaa markuu jihaaday, markuu shaqaysanayo uu leeyahay magac adduunye raadso, xoolo raadso, jihaadka ku hel, magaca ku hel, istusus ha lagaa sheekay, thawaab adduunye unbuu raadinaya, adduunye yuu raadinaya. Haddiiba acmaasha oo samaynayo idil thawaab adduunye ku raadi oo leeyahay, waa lagaa siinaya wey. Laakiin ninkaas waxaa lagu tusinaya inuu maskax gaaban yahay. Maxaa yeelay inta adigu adduunye ku raadinaysa camalkaaga, maad mid samaysid, maad adduunye aakhiraba aad ku raadsatid, ama ma ahe labada haddii midkood aad ku gaabsanayso, midkan aakhira ku gaabsatid, kan kalena waa soo hoosgalaya. Haddaad tidhaha adduunyada un baan camalkayga ula jeeda inaan faa'iido inaan ku helo, haddaad tidhaahdi camalkii adduunka waad helaysaa, laakiin camalkii aakhira waad la'dahay. Haddii adduunye aakhiraba aad u qasadidna waad helaysaa. Kolka waxaa la rabaa maadaama adigu aad tahay nin shaqaysanayo, shaqadaada ula qasid wixii faa'iido badan. Thawaab addunya ninkii rabo camalkiisa idil ujeedo adduunyada faa'iido ku gaaro, fa cinda Allaahi ilaahay agtiisa waxaa ahaaday thawaabu dunya waalaakhira, adduunyada aakhiraba thawaabkooda agtiisay ahaaday. Maxaad midkooda ugu gaabsanaysaa oo ka aad ku gaabsanaysa kan liito u yahay, kan liito u yahay. Wa kaana Allaahu ilaahay waxuu ahaaday samiican ku maqlid badan buu ahaaday waxaad leedihiin oo basiiran oo arkaya, oo waxaad samaysateen haddaa adduunya ula jeedaan waa idinka abaalmarin, haddii adduunya aakhira ula jeedaan waa idinka abaalmarinaya.